Habeenkii ma seexdo, dhalaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaar caloosha baa i huraysa, ma saaxan.
Reerkii Xafsa, Xafse ehelkeeda waxay ka codsadeen lacag 5 milyan ah oo lacagta Kenya, 5 milyan oo shilinka Kenya, dollar ahaanna u dhiganta muxuu ahaayey lacag 50,000 oo dollara bay ka codsadeen. Reerkii waxa weeye oo waxa weeye lacagtaasi xamili waayey ama awoodi waayey. Kadib waxa weeye nimankii markay arkeen inaan lacag loo soo wadin, waxay qaateen oo ay qaateen kaarhkii bangiga ee Xafsa, waxayna bilaabeen waxa weeye Xafsa lacagteeda inay waxa weye siyarsiyar ula baxaan. Kadib reerkii ayaa ka war helay muxuu ahaaye accountkii Xafsa in lacagtii waxa nimanka ay kala baxayaan maalin kasta. Xafse reerkeedii bangigii bay tageen, waxayna xidheen accountkii Xafsa. Accountkii Xafsa Maxamed Luqmaan bay xidheen. Intaa kadib Xafsa waxaa afduubay niman tuuga ah, waxayna ku haysteen xaafadda loo yaqaana Kayoley. Kayoley xaafad layidhaha oo Nairobi ku taalla ayay ku haysteen, oo ah meel tuugadu ku badan tahay, wixii la waayana laga helo. Sida aan dadka ka maqlay oo la ii sheegay, waa meel waxa weye tuugo badan, halkaasay ku haysteen Xafsa. Haddaan waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso Xafse guriga lagu hayay, bal hal mar ila daawada. Waad aragteen baan filayaa. Xafso nimankaasi waxay ku hayeen guri ka kooban laba qol iyo fadhi ama two bedroom guri ah ayay ku hayeen. Gurigaasi goormay kadhaysteen? Taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Xafsa inta aysan afduubin ka hor, Xafse intaysan afduubin 2 isbuuc ka hor ayay guriga kadhaysteen oo usii kidhaysnaa, ayuu usii kidhaysnaa. Xafse markay afduubeenna meeshii bay geeyeen. Xafse marka qaabkee loo afduubay? Xafsa waxaa laga afduubay meel masaajida oo suuqa ay joogtay u dhoweyd oo mawlaca ayaa laga afduubay. Markay waxa weye gabadhii waxaweye garbaduubeenna, waxay afka u geliyeen dhalada Coca-Colada. Waa dhalada afka ka jijibisay ee bishimaheeda dildilaacisyaad aragtaan, waa nabarkii waxaweye dhalada ay u geysatay Coca-Colada afka ay u geliyeen. Markay afduubeen guriga oo loo 2 isbuuc ka hor ay kidhaysteenna ay ku xidheen, waxay geliyeen haan, haambiyood gudaheed bay geliyeen. Haamahan waxa weeye caanka ka ee Kenya laga dhaansaday ad aragtaan ee sawirkooda aan idin tusayo ayay gudaheeda ku xidheen. Xafsa halkaasay ku xidhnayd, Xafso halkaas ayay ku xidhnayd. Haddaan waxa weeye kasii aan sii soconno, waxa weeye reerkii waxa weeye Xafsa iyo waxa weye nimanka waxa weye afduubayaasha dood dheer baa dhex martay oo ay leeyihiin ama waan dilaynaa ama gabadhiina waxa weye lacagtaa 5ta milyana ku furta. Soomaaliya waad ogtihiin, Xabse hooyadeed oo waxa weye ooyeysa oo hadlaysa oo miidiyaha la hadlaysa ad arkayseen, oo leh gabadheeda waxbarashana way ku jirtay, jaamacad bay ii dhiganaysay, muxuu ahaayey, wayna shaqaysanaysay. Murugada maamada ka muuqata waa arkayseen. Dadku waa reer tabareed. Maanta $50,000 qoys Soomaaliyeed oo heli kara aad buu u yaryahay, waa naadir, in yaroo fara ku tirisa heli karta. Marka Xafsa halkaasaa lagu hayay oo lagu jir dilay. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ha is jireen, ha is jireen. Haddaad maqli jirteen waxa weeye magafa waxa weye Libiya dad ku haysta ama baddaa waxa weeye markab lagu haystaa, maanta waxay ka taagan tahay gabdhihii Soomaaliyeed bay ka taagan tahay oo waxa weeye lacag loo afduubanayaa. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isjiraan oo ay is ilaaliyaan. Tuugaduna intaa kuma eka, waa waxaa ciidamada ammaanka. Xafsa waxa weeye kadib waxa weeye markay meeshii ay kaga tageen, hal nin bay kaga tageen, waa ninkii waxa weye sawirkiisa uu meesha ka muuqdo, ninkaa tuuggaabay kaga tageen oo gaadhka ka hayay. Kadib meeshii waxaa timid caruur waxa weeye guriga isagaa meeshii uu ku yaalay deris lahayd, ilaan meeshu meel cidlaayo buur dhaladeeda ama haar dhaladeeda nimanka gabadha maysan geyn, xaafad caadi oo degan oo la degan yahay bay ku dhexayeen, laakiin aan ahayn xaafadaha caadiga in aan naqaano oo xaafad tuuga ah bay ku dhexaysteen. Caruur marka meesha ku ciyaaraysay baa waxay arkeen waraaq ay ku qoran tahay ma Xafsaa soo tuurtay, miyagaa meesha soo dhigay? Gabadhi waxa weeye ciwaankeeda iyo magaceeda saddexan, Facebookgeeda iyo waxeedoo dhan uu ku qoran yahay. Nasiib wanaag caruurtii waxa weye warqadii waxay u geeyeen dadkii waalidka ama dadkii waaweynaayey eriyada ka dhowaa bay u geeyeen. Dadkii waalidkaana waxay raadiyeen oo waceen laamihii ammaanka ee booliska, saldhigga Kayoley bay tageen oo waraaqdii ay geeyeen. Halkiiba waxa weye askartii oo warkii qabta Ay askartii waxaweye kasoo gurmatay, Xafsana waxaweye lagu soo badbaadiyey. Marka Xafsa, muxuu ahay, arrinkeedu waa sidaas.
Asalaamu calaykum. Hooyo Soomaaliya oyni ayaa nahay. Gabdhaheena la laynaa oo saxariirta cabo habeen kasta lala tusaa. Gabdho baan dhalay, wiilalaan dhalay, wiilalaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa? Matu baan raacaa, tan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dhalaana cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaal caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen ii dhalaal si waxaas loo sheegay, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan oyni hayaa. Dowladeeni aawe? Dadkii noo joogay aawe? Madaxdaynayni aawe? Madaxdi aawe? MPyaasha xaggey u kaceen? Konsolayaalka xaggey u kaceen? Booliisteenna aaway oo waddankeena joogna oo waddankana na ilaalinaysi? Annaka shici baan nahay, wax kaloo na ilaalinaa nooma joogaan. Waxaan ku oynaynaa dowladayna oo waxaan ku oynaynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay iskurid xoog la nala siiyo. Kii ku carar lahayn waana dilaa, oo Soomaali baan nahay, waanba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talow ma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankiiaan u dhalanay. Meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisano ma garanayno. Waddankayna ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay ubadkayna ayeeye ayaan nahay, oon intaan ku dhammaanay meel aan adduunka cagta dhulka dhigna aan laanahay. Gabadhii marka guriga kaaga baxday oo iskuulka u darsatana, markaasaa kuugu dambeyna. Meelay martay garan ma haysid, wixii qaatay garan ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii, Kayole meel dhow maaha. Amba waan garanaa, waddankaan u dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirto oo meelaan garanaynin ma jirto. Bal qof Islii laga qaaday oo haddana Kayole lagu tuuray, macnaheedan maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii? Annaka lacag ma haysano. Wa Soomaali madaxa laga raacaa, Soomaali midabka laga raacaa. Intaasoo milinkeena lagu leeyahay, xaggeed ka keeni? Qotolyaankaa inay qiilqiil ku jireen xaggeed ka arki? Ma arki kartid. Waxaan u baahanahay madaxweynaha waddanka, waxaan u baahanahay madaxweynahayna, waxaan u baahanahay booliiska joogta, waxaan u baahanahay DC-ga waddanka jooga inaad warkaan dhegaysta oo dhaqso si dhaqsee nooga soo jawaabo. Nabad ma haysano, welwel ayaan ku saaxnay. Sheekhda ayaan u baahannahay, shiiqaa noo joogto. Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay, inay waxaan ka hadasho oo ay ka qaylisto. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay. Midda gabadha dhashay iyo midda gabadha laga qaatay iyo aniga isku mid baan nahay. Waynu isla dhalanay, isku dhiigaana, isku dhacaan nahay, walaala ayaan nahay. Waxaan rabaa ina si degdega liiga soo jawaabo. Shicibka dhan oo Kenya jooga iyo Soomaalida waddanka u dhalatayba ay kacdo. Madaxweynahayna aan naga warqabo, MPyaashayna ay naga warqabaan, chieftayna ay naga warqabto ayaan u baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.